Etoobiya waa magaca Giriiga oo micnihiisu yahay wejiyadii gubtay. Marka waa wax wejiga gubtay wey, waa gumaysi, waa imperial system, isxasuuq iyo isdil unbaa kursigaa lagula yimaadaa lagagana tagaa. Labada nina, Abiy Axmed iyo ninka walaytada ah, yaa si nabada kursiga ku yimid. Abiy Axmed iyo Bibi waa ku daysay, insha Allahu tacaala kabahaanu u gashanaynaa, meel fiican baana kaga soo hadhaynaa, ayagoo ama sidaa Mingiste Xayla Maryam Zimbabwe u cararay, ama sida Xayla Salaasa kursigii Mingiste Xayla Maryam wuxuu ku ahaa kursigii ku fadhiyi jiray madaxtooyada. Shalay markuu hadlayay Abiy Axmed wuxuu yidhi ONLF soo barato dhulkeeda iyo dadkeeda. Yani wuxuu ka wadaa dadkan iyo dhulkan maba ahaba Soomaali. Waxaa kale uu ka wadi karaa dadkan iyo dhulkan annagayna taageersan yihiin oo Etoobiyaan bay ku qanacsan yihiin. Intaa yar ee dadka ee odayaashii ee garoonka agtiisa loo safiyo, ciyaalka mushaharka la siiya u dhaantay iyo kolba ninkii kilalka tegayay yuu moodayaa inay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin oo jecel yihiin oo uu wax u qabtay oo ay Etoobiyaannimo ogol yihiin.
Qayb ka mida golaha dhexe ee ururka ONLF oo uu hogaaminaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay ku shireen Jigjiga, ay u doorteen inuu yahay guddoomiyaha ONLF ee qaybtaa hadda dowladda isku dhiibtay. Ururkii ONLFna khilaaf muddo huursanaa oo sannado badan soo jiray ayaa ka dhex jira. Hadda ururkii ONLF sidee dib boodhka looga jafi karaa oo isku duubnidiisii loo soo celin karaa oo xubnaha ka baxay golaha dhexe ee isku dhiibay dowladda boosaskoodii loo buuxin karaa? Bal xaaladda ONLF iyo sida loo kabkabi karaya hadda bal xog naga sii.
Waa shaban sakooyiya xidid waxay santaallaa sad u dhigay saaqow naftigu kaama soo maray uu waa yidhi dhamaan bulxan. Marka halgamaduna waa saas, in yarunba yar suuxi way dhaqaaqi. ONLF insha Allahu tacaala dib baanu u abaabulaynaa, shirweynaheedii baa la qaban, hoggaan buuxa oo golo dhexe iyo guddi fulin iyo guddoomiye dhamaystiran baa soo bixi. Halgamada Etoobiya ka socda iyo kaanaga si taxadar leh, il taxadar leh lagu fiiriyo. Waxaynu yeeli lahayn inaanu dagaalami lahayn, waxaynu yeeli lahayn in laga tashado tale la ruugay oo la ruugay oo la ruugay. Tii Abiy Axmed markii lagu yaacay yaa midaan la ruugin ahayd oo khalad ahayd oo hogaankii hore uu khaldamay. Marka mar dambe inaan la khaldamin yaanu ku jiraa. Fiiri shidaalkaa uu leeyahay waan soo saaray, hal kambani oo Soomaaliya kontaraad lagama siinin. Dhammaan waxa dada laga shaqaaleeyey 10,000 baa hadda labada meeloodba laga shaqaaleeyey. Maad iga rumaysan Cabdiwahaab, baaritaan aan ku samaynay annagoo ONLF, 100 qof baa ka shaqaysa labada meelood, Elal iyo Jeexdin, wax Soomaaliya 100 qof oo darawaliin u badan. 10,000 9,900 waa Itoobiyaanka kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Karamara TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku gorfayn doono deegaanka Soomaalida iyo duruufaha ku gadaaman, gaar ahaan aragtida ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku aadan Soomaalida, khilaafka ka dhex jira ururka ONLF iyo sida uu ururku dib isugu habaynayo, shidaalka Soomaalida ee dhowaan ay Itoobiya sheegtay in ay soo saartay, turjubaadda magaca, turjubaadda ama macno ahaan waxa uu ka dhigan yahay magaca Itoobiya, iyo weliba in aanu si gaar ah u dul istaagi doono taariikh ahaan sida xukunka Itoobiya loola kala wareego iyo halka ay ku dambeeyeen sideeddii hogaamiye ee ugu dambeeyey ee soo maray Itoobiya. Barnaamijkan waxa aanu ku waraysanaynaa aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid ah hormoodka ururka ONLF, isla markaana daraasada ka sameeyey Itoobiya. Cabdiweli Xuseen Gaas, ku soo dhowow Kaaramara TV. Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo xisbigiisan Barwaaqo ee ay Oromadu hagayso ee hadda talada haya ee ay dagaalka kula jiraan qowmiyadihii sadbursiimada ka heli jiray Itoobiya sida TPLF iyo Amxaaro. Ururka ONLF sanadkii 2018-kii ayuu heshiis la galay, heshiiskaasoo sida muuqata laga arkayey tanaasul badan oo uu sameeyey ururka ONLF, isagoo xilligaa joojiyey Dagaaladii gobonimo doonka ahaa iyo dibadbaxyadii ka dhanka ahaa Etoobiya. Abiy Axmed muxuu ugu abaalguday ururka ONLF? Ama si kale haddaan u dhigo, ONLF maxay ka dheeftay heshiiskaas?
Raxmaan raxiim. Wari Cabdiwahaab Axmed, waa dhowahay, waana salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasheena iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayna dhegeysan doona meel ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin abaal garan la arag iyo nin guda lama arag. Run ahaantii ONLF si aan ka fiirsi lahayn oo isku hallayn ah oo inuu ninkuba Soomaali yahay u dhowda oo leeyihiin waa walaalkano, waa Kushatigo, waa Oromo, waa nala wada gumaystay, yay u aamintay Abiy Axmed, laakiin uma abaalgudin. Cabdiwahaabow, si aad yani u fahanto meeshaa waxa ka dhacay, waxaa jira 1930 iyo dhowrkii yaa Xayla Salaasa Qabridahare yimi. Marka odayaashii intuusan la kulmin, markuu airport ka soo degaa, odayaashii laba gruub bay ahaa: gruub muxaafid oo xilal hayo oo guddoomiyaal degmooyin iyo gobollo ah, iyo gruub mucaarada. Gruubka xilalka hayo oo xafiiska ku sugaya, gruubkii mucaaradka oo meel airportka agtiisa Qabridahare intay istaageen, salaadiintii mucaaradka ahaa oo Suldaan Xuseen Xayla uu hogaaminayo yuu yidhi: "Halkan aynu boqorkii u istaagnayna, waa aynu hor qaabile." Saf bay u galeenoo markii baabuurtii ay gacanta u taageen oo saa u fiiriyey baa mid turjubaan oo garab fadhiyaa yidhi: "Boqorow, waa salaadiintan, waa kuwii mucaaradkaa, kuwii muxaafidkaa xafiiska inagu sugayaa." Waa suu boorka jiiray oo dhaafay. Marka markuu qoladii salaantii ka qaatay u warramay buu yidhi: "Qoladii mucaaradka ahaydna u yeedho." Way u tageenoo Xuseen Xayle iyo salaadiintuu hogaaminayaa u tego. Xuseen Xaylaa ku yidhi Xayle Salaase: "Ina mukananow, annaguna xurmo aanu ku xurmaynaynaa waddada dhinaceeda ku istaagnay, adiguna taayirkaaga boorkiisa iyo xayrkiisaad u xusayday. Marka wejida waxaan kula yeelay annagoon weji libaax lahayn inayna soo hor fadhiisanayn bay intaasu dhaar iga tahay." Intay tageen bay waxay u tageen Talyaaniga Xamar, Genaraal Garsiyaani bay u tageen. Waasay yidhahdeen: "War Etoobiyadan xagga Eritrea aad kala dagaalamaysaan aad kali laadihiin, annagaa jebinayno, halkan qabsanayna, na hubeeye." 200 oo hawr oo hub isuu siiyey. Fikirkii naga maqnaaba waad keenteene, jid cad oo tignikadu ku socon kartaan soo bilaabiye, reerbaadiyaha oo Soomaali Galbeed usii qaybiyo yidhi hub. Ilaa Addis Ababa ayagii qabsaday, 8 sano la haystay Etoobiya oo Talyaanigu haystay. Waxa qabsaday waa dadkii Soomaali Galbeed ee hubeeye Xuseen Xayle iyo Amraas iyo odayaashaas ay hor hogaaminayeen wey. Dad baana lagu siiyey intii Roome la geeyey. Horta saas oo kale yaa Abiy ONLF way u istaagtay, wax walbay oga tanaasushay, tanaasul aan weligeed iyo allaheed aana xukuumadii hore u samaynin bay u samaysay. Laakiin wuxuu ugu abaalguday sidaa inuu diliqaysto ururkii oo uu afar guddoomiye ku-xigeen mid walba kaxaysto oo uu wasiiro ka dhigto oo uu oo BB ku suugaysto oo uu shacabkanagii yahayna iyaga yidhaahdo warshad baa ka dul dhisay, ayaga iyo maamulkoodu waxba kama oga, qof ogaa ma jira, xataa madaxweyne Mustafa oo garab taagan uu xurmayn waayo. Marka oo uu taaladii Sayidka dumiyo, wax walba oo xun uu Soomaali la qaabilo, oo baarlamaanka Itoobiya asagoo qarsanida uu yidhaahdo: "Goday waxaan u tegayey jacayl iyo inaan wax u qabanayo meehee, khaa'imiinta iyo cadowgaan ka qarinaye, shidaalkii baan soo saaraya," oo uula jeedo Soomaalida. Marka nimanka Oromadaynu walaalaha waatii laleeyahay oo xagga luuqadda markii laga eego, xagga DNA-ga u malayn maayo, markii la ablaableeyo luuqadaha Soomaalida la israaciyo, abaalkii aynu u gallay ayagoo Axmaaradu ay ku tidhi raadiyuhu qarxi haddii af Oromo lagaga hadlo, yaynu jabhad u samaynay oon Xamar geynay inagoo Soomaali Galbeed oo nidhi walaalaha Soomaaliya nala taageera, luuqad loo sameeyey. Raadiyo Muqdisho ugu horreeyey meel Oromo raadiyo laga sii daayo, ayadoo Oromadu aaminsan tahay af Oromo haddii raadiga laga hadlo inuu raadiyo qarxi. Abiy Axmed aabihii Axmed Cali uu aaminsan yahay. Innagaa baray in raadiyuhu uu ku hadli karo af Soomaali. Abaalkii noocaasaa waxay noogu bedeleen Sayid Maxamedkii uu Meles Zenawi iyo dadkii ay dagaalamayna TPLF ay ogoladeen in la dhiso, inay dumiyaan, inay yahaneeyaan, inay dadkeeni Ethiopianization waxa la yidhaha ku sameeyaan, oo maanta riboodyada ay soo saaraan. Gobolkaasaan 7dii sano kaga guuleysanay inaan dadkooda Ethiopia ka mayno. Marka waxaa halkaa ka caddaatay Waagii markii jabhaddii ay baabaaday 64-tii geeskii, dowladda Soomaaliya la cadaadiyey inay ka joojiso taakulaynta, yaa raggii dibadaha duurka joogay baa nin walba maalin isu soo dhiibo. Ninkii ugu dambeeyey maalinta isu soo dhiibo, maalintii ku xigay waddanka gobolkaas intaas waxaa la odhan jiray ismaamulka Ogaadeen baa la odhan jiray, Ogaadeen Astaqaadharo, Suldaan Maxamuud Hayla guddoomiye u ahaa. Maalintii ku xigtay bay Axmaaradii ka amar qaadan waayeen. Odayaashii Soomaali Galbeed shiriyo yidhi, "Waryaal, dhegeysta, Axmaara waxaynu la noolaan karraa," yidhi, "inta wiil shuftaa uu jooga duurka ku jiro." Shalay wiilka ugu dambeeya markuu qoriga keenay, saaka shaqaalihii xafiiskaygu iga amar qaadan waayeen, hirbaarka Soomaali safaan bay igu dhaheen. Maamaahahaas iyo arrimahaas horay salaadiintii odayaashu ay u yidhaahdeen baa ku cad Abiy Axmed iyo Oromada. Oromada waa inay haamaysay, waa ina gumaysay. Markii VOA da 2020-kii ay baadhay shidaalka sunta dadka ku dhimanaya sida loola dhaqmay, wasiirka macdanta iyo shidaalka Etoobiya Abiy Axmed intuu tegay bidhi waxba kama jiraan, oo wuu beenayey oo caalamka hortiisa ku beeniyey. Marka ayaga inooga xun cid walba oo horay oo kursiga u soo martay, laakiin waynu u ilduufnay, waan u ilduuftay. Anu kuma jira raggii u ilduufay. Hogaanka maanta talada haya iyo guddoomiyihii horiyaa u ilduufay. Duufkaana lagama faa'iidina, waa la qoomamaynaya, laakiin waan ka soo kabanaynaa. Waan wadnaa ururkii ONLF inaan dib u abaabulno, inaan ka soo kabanno, inaan sidaa Xuseen Xayla Addis Ababa u tegay oo kale aanu kaayada cabsiino Abiy Axmed iyo inta la shaqayso. Waa ku hawlanahay hawshaa, waana ku guulaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, arrinta ONLF waynu u soo noqon doonaa, laakiin Soomaalida iyo Oromadu, sidaad adiguba sheegtay, waxay ahaayeen qowmiyado iska xigsada Itoobiyaanka kale oo dhibaatooyinka loo geystaana ama maamuladii Etoobiya ay u geysanayeenna mararka qaarkood way ka sinaayeen. Waxay ahaayeen dad laysku yidhaahdo Kushitig. Xukunka ay hadda hayso Oromadu ma ka muuqataa walaaltinimadii iyo kushitignimadii ee hore u mataanayn jiray ee u walaalayn jiray Soomaalida iyo Oromadu, oo maamulka deegaanka ama Soomaalida marka dhinaca waxqabadka iyo waxtarka ma la siyaasad bursiimo walaaltinimo ama cad ay ka muuqato walaaltinimo?
2019-kii wixii ka horreeyey waxoogaa kushitignimo ay afka ka sheegi jireen, maamulkana ilaa xad way madax banneeyeen, oo maamulka dhismihiisii iyo waxaa madaxweyne Mustafa asagaa u madax bannaanaa. Laakiin laga bilaabo maalintii waxaan Prosperity Party la yidhaahdo la sameeyey, xisbiga Barwaaqa uu sameeyey, Abiy Axmed wuxuu ku amray inuu ONLF kala diro, inuu Soomaalinimada burburiyo maamulkaasi. Marka wayna gumeeyeen dadkeenniina, waxay ku fasaxeen dadkii Itoobiyaanka ahaa ee Oromadii iyo Xabashidii ahaa way dhulkeena ku fasaxeen. Barakicin bay ku wadaan, siyaasad barakicina. Neefkaaga adoo u sii wada neefka lo'daa, wiilka Jigjiga markuu u sii wado meeshii lagaga gadan lahaa suuqa dhexda intii laga qabtaa la dhihi waa kontrabaan oo lagala wareeg dharkii iyo badeecadii. Markii Jigjiga dadkii shacabka ay dukaankooda usii wadaan intii la qaado. Marka way inooga daran yihiin kuwii hore, way inooga daran yihiin marka si loo fiiriyo, sababtoo dadkeennii bay dhulkii ka qaadayaan. Kuwa hore dhulka naguma haysanna, wayna gumaysan jireen kuwa hore, laakiin gumaysi iyo dhulkii ay naga qaadaan iyo dadkii way sumaynayaan, shidaalkii ay xoog intay kusoo saaraan rabaan inay warshad nuclear intay ka duldhistaanna buufiyaan baa ka muuqata. Wayba ka khatar badan yihiinba. Jigjiga magaalo xagga Wajaale ka jirtay yidhaahdeen Oromaa iskale oo calanka Oromada ka taageenoo maamulkuna uusan ka hadli karin. 16 degmay waagi dhaweysa ka mudaharaadeen bay yidhaahdeen annaga haba maamul magaalihii degmooyinkii maamulka Soomaalidu ku dhawaaqay way beeniyeen, waxay dhahaan ma yeelayno, ayagaa jiiba oo 17-kii hore degmay uma la siiyo TPLF inaga siiyeen, kuma waa ayna ka istaagin iyo tir dhabada ay xoog ku qaateen, 16 kale bay inagu haystaan. Marka Oromadu ayadaa inooga khatar badan Xabashidii iyo Tigreegii Etoobiya soo xukumay. Shacabka Soomaaliyeed saasay ogaadeen inayna abaalkii waxba ka gudin, inay rabaanba inay dhulkan inaga qaataan. Kuwii hore dhulka maynan rabin inay inaga qaataan, laakiin inayna gumaystaan oo Etoobiyaannimo aqbalo ayay rabeen inagaysi. Tusaale kuu sheegaya, madaxweynihii ugu horreeyey kilalka, Cabdullaahi Maxamed Saadiq, aan London wada degenay, Nin ONLF aasaastay ahaa, saaxiib baan la ahaay, waan ka lafjirin jiray siyaasadda. Maalin baa waxaan weydiiyey, wariga ninkii Malasaha markii Dirdhaba lagugu doortay, Addis Ababa marka aaday, diyaaradda inta ku hoos istaagay iyo roog guduudan sida madaxweyneyaasha kuu dhigay, laba baabuur oo maarshaysa madmadow aan xabadu karinna waa kii ku siiye oon aniguba kiyoon kuugu imi, xageed iskaga dhacdeen? 6 bilood kadib waa kii oo la yidhi sida ONLF ay ku rideen, ninka xageed iskaga dhacdeen, maxaa isku maagteen baa ku yidhi, annagoo waddan wada joognaa, Allah naxariistee. Wuxuu yidhi, war maalintaa markuu diyaaradda ii hoos istaagay madaxtooyadu jooyey, wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, annagii idinkuba dhul xoroobi kara ma haysano, dowladaha reer galbeedkaana nagula ballamay inaan Etoobiya isku hayno, ina sida Soomaaliya noqonin iyo orodoo shir ku qabo geri go'aan ururkaagii u qabo gu'itaankan degdegeed raadinaysaan, ka soo dhaadhici ururkaagii inaad ka istaagtaan hadda leediin 2 sano gudahood aftahana laga qaado. Ururkaagi kasoo dhaadhici, wixii kaa diidan annagaa xidhayna, 15,000 oo ciidan aan ku hubayn halkaas Soomaalida iyo iska ilaaliya, amnigiina ku sugto, boolis samaysta, warshadahan iyo jaamacadaha la boodiyo iyo mashaariicda qaata. Etoobiya inta kilalay taan u kala diraynaa maalintii kursiga aan ka degaye, intaa nala sugo oo isdhisa, saasuu igu yiri. Kolley xukunka weligana haysan mayno, waa isku dhisaynaa, idinkuna isdhisa. Maalinta xukunku naga wareegaya waan kala diraynaa Etoobiya si aan naloo xasuuqina, maalintaa nala sugo igu yiri. Ururkaa kasoo dhaadhici, 3 biloodna kusoo samee hawshaa, lacag 600,000 na jeegana wuu ii qoray. 6 bilood anoon u dhaqaaqin hawshii iyo maalin dambe ii yeedho yiri, war hawshii maxaad ka haysaa? Waxaan ku idhi buu yidhi, warniyow iska daa urur aan beri go'an tago shirweyne u qabtee, xataa madaxweyne ku-xigeenkayga oo Siyaad Badriya kalama hadlin. Wuxuu yidhi, waan ognahay oo dowlad baan nahay oo sirdoon baan leenahay inaadan u dhaqaaqine, laakiin wax kuu kalifay iyo qalbigaagaana ogeyna, maxaa kuu kalifay? Waxaa igu kalifay baan idhi buu yidhi, dadka maanta ONLF hormuudka ka ee waddanka maamulaya, kilalka maamulaya, waa dad Soomaaliya oo xora kusoo barbaaray oo xorriyadoona, Eritrea oo xorowday oo Etoobiya maamulaya. Annaga inaan dhaho Etoobiyaan aynu noqono maybe itili afkayga intayna ka soo baxeen. Marka si ayna ii tilin waxaan go'aansaday inaana qofna kala hadlin, saasaan ku idhi. Markaa buu yidhi, haa waa fahmee, orod iska tago. Cabdimajiid oo meesha fadhiga receptionka nagu sugayey iyo u yeedho, markaasuu yidhi, orodo ONLFna burburi, kilalkana burburi, ururka laaga samee. Waa kii Hurso shirka ku qabtee dhowr iyo tobanka urur intuu midaystay laaga samaystay, kilalka xoog ku qabsaday, aftidii ONLF ay baarlamaanka ka ansixisayna ay ka hor yimaadeen, ciid sida afgembiga madaxweyne lagaga dhigay. Marka yacni kuwaa hore waxa inoo ogolaayeen xataa kan inooma ogolaba. Shalay markuu hadlayay Abiy Axmed wuxuu yidhi ONLF ha soo barato dhulkeeda iyo dadkeeda. Yacni wuxuu ka wadaa dadkan iyo dhulkan maba ahaba Soomaali. Waxaa kaloo uu ka wadi karaa dadkan iyo dhulkan annagayna taageersan yihiin oo Etoobiyaan bay ku qanacsan yihiin. Intaa yar ee dadka ee odayaashii ee garoonka agtiisa loo safiyo, ciyaalka mushaharka la siiya ee u dhaantay iyo kolba ninkii kilalka tegayo yuu moodayaa inay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin oo jecel yihiin oo uu wax u qabtay oo ay Etoobiyaannimo ogol yihiin. Qof oo madaxweyne Mustafa haddii la weydiiyo maanta Etoobiyaannimo iyo Soomaalinimo, wallahi billahi tallahi nusu shaki geliyeen inuu Soomaali yahay oo isaga Etoobiyaannimo ogolay. Nin kastoo maamulka ah madaxweyne Mustafa keliya maahe. Marka waxaas ku khaldamayaa, laakiin maalinba waxaad arki doontaa sidaa uu Xuseen Xayle Salaase suu caynaya Jabuuti buu yuu markab ka raacay oo Ingiriisku 8 sano qaxooti ku ahaa. Abiy Axmed oo Addis Ababaanu ka sarray adag dhinac walba intaanu kaga nimaado. Cabdiwahaab, maalin baa Dr. Maxamed Siraad Dolaal, Mujaahid Maxamed Siraad Dolaal baa sheekaysanaa, Allah u naxariistay, 2002-dii. Wuxuu ku yidhi, walaal, wax Etoobiya la yidhaha waan soo afjaray buu yidhi. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi. 2000 buu dir ayuu wuxuu ka baxay Eritrea. Qowmiyadaha Etoobiya oo idil iyo jabhadahooda yaa asagiyo Suldaan Yuusuf Aadan Yuusuf Taani ay kusoo wareegeen oo soo midaynayeen, u midaynayeen TPLF in lala wada dagaalamo. Marka 2 sano ku maqnaa oo Etoobiya soo kicinayay. Markuu Etoobiya soo kiciyo soo noqdo ila soo si walaal ka seexo, xataa haddaynaa dagaalamin TPLF way u dhamaatay. Waan soo toosiyey buri qowmiyadii Etoobiya oo idil, gobol aana tegin iyo kilal aana tegin ma jiro, jamhad aan la kulmin ma jirto. Dhiirigelintii ugu dambaysay baan siinay, waa heer baan siiyey, way ku daayay kooxda yarta ee TPLF. Marka Abiy Axmed iyo Bibi waa ku daysay, insha Allahu tacaala kabahaanu u gashanaynaa, meel fiican baana kaga soo hadhaynaa ayagoo Ama sidaa Mingiste Xayle Maryam Zimbabwe u cararay, ama sida Xayle Salaase kursigii Mingiste Xayle Maryam wuxuu ku aasay kursiga ku fadhiyi jiray madaxtooyada. Markuu dadka waanjabayo dhihi jiray, kuwii inta dadka cabay lugaha annaga hoostooday ku jiraan. Waxaa la moodi jiray inuu leeyahay waan ka adkaanay, ilaa meesha ku fadhiyo Xayle Salaase ku aasnaa. Ethiopia meel noocaas oo nin walba ninkii ka horreey jiray oo Salaasa oo
Waynu Cabdiweli, waan u soo noqon doonaa arrinta sida xukunka Etoobiya loola kala wareego, laakiin tan hadda aad soo qaaday ee ururka ONLF iyo heshiisyadii la galay iyo burburinta lagu wado ONLF, wax hadda uun bilowday ma ahayn, laakiin hadda waxa u dambeeyey in qayb ka mida golaha dhexe ee ururka ONLF oo uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ay ku shireen Jigjiga, ay u doorteen inuu yahay guddoomiyaha ONLF ee qaybtaa hadda dowladda isku dhiibtay. Ururkii ONLFna khilaaf muddo huursanaa oo sannado badan soo jiray ayaa ka dhex jira. Adiguna waxaa ka mid ahayd xubnihii ugu sarreeyey ONLF ee weliba khilaafaadkan iyo saluugga jira aan marna qarinin ee soo bandhigayay. Hadda ururkii ONLF sidee dib boodhka looga jafi karaa oo isku duubnidiisii loo soo celin karaa oo xubnaha ka baxay golaha dhexe ee isku dhiibay dowladda boosaskoodii loo buuxin karaa? Bal xaaladda ONLF iyo sida loo kabkabi karaya hadda, bal xog naga sii.
Kolba koox baa ka tagta, kolba koox baa ka bilowda, kolba kacaakuf bay maraan halgamadu. Falastiin jamaadeedii Yaasir Carafaad guddoomiyaha ka 20 farsamo iyadoo abuur si aad u faham. Marka waa wax lagu arkay taariikhda adduunka, ummadaha halgamaya kolba halganku markuu muddo dheeraaday la guulaysan waayo, guushi la gaari waayo, gurub inay gumaysiga iskala heshiiyaan, inay kuraas qaataan, inay dhaqaalo qaataan, waxyaalo yar oo lagu qanciyo. Laakiin waxaasoo idil halgamadu inta badan ku istaagaan way u yar. Hadday sigato gomi way kacdaa ama se suuxdaa, isriyo kuma baktiro maalintii laga sarreeyaa. Waa saban sakooyiya xiid waxay santaala sad u dhigaysaa oo naftigu kaama soo maray uu waa yidhi dhamaan bulxan. Marka halgamaduna waa saas, in yarunba yar suuxi way dhaqaaqi. ONLF insha Allahu tacaala dib baanu u abaabulaynaa, shirweynaheedii baa la qaban, hoggaan buuxa oo golo dhexe iyo guddi fulin iyo guddoomiye dhamaystiran baa soo bixi. Guddoomiyihii hore oo 4tii sano uu xilkaayey 2019kii baa la doortay, 2023dii bay kaga ekayd. Laakiin hadda waxaa la go'aamiyey muddo sanada inuu shirweynaha ku qabto bishii shanaad. 5 bilood baa u hadhay ku jiraa hawshaas. Annaguna wadahadal booga socda ragganagii hore si aan legitimacyga ururka iyo hoggaanku ayna u burburinay, shirweynihii la qabto, la buuxiyo xubnahaasu meeshay ka tagaan, ururkii iyo halgankii lasii laban laabo. Halgamada Etoobiya ka socda iyo kaanaga si taxadar leh, il taxadar leh lagu fiiriyo. Waxaanu yeeli lahayn inaanu dagaalami lahayn, waxaanu yeeli lahayn in laga tashado tale la ruugay oo la ruugay oo la ruugay. Tii Abiy Axmed markii lagu yaacay yaa midaan la ruugin ahayd oo khalad ahayd oo hogaankii hore uu khaldamay. Marka mar dambe inaan la khaldamin yaanu ku jiraa. Rag annaga hore aad sheegaysana, hoggaankii ururka hadda Cabdiraxmaan baa haya, wixii tale iyo howlgelinaya asaga yay la jirtaa oo ka sugaynaa, laakiin korkaanu ururka ka ilaalinaa, halgankiina waanu wadnaa, meel walba waa abaabulaa. Oo waabaka maantaba Abiy Axmed aan u jawaabayo, ONLF annagii aan matalayno meel walba. Marka waan wadnaa halganka, jaaliyadiina dib baa dhisbaa ku socda, meel walba is-abaabul baa ku socda. Dee way yar suuxdaa, waan kicinaynaa insha Allahu tacaala. Halgankii waan dib baan u abaabulaynaa. Midna waaban kuu sheegay, gruupkan Jijee ku shiray 94kii markii dagaalka lagu dhawaaqay, 98% ONLF mayna dagaalkaa gelin, sababtoo laguma qanacsanayn, looma diyaar garoobin, lagama tashanin. 12 nin oo golaha baa go'aan kaga dhawaaqay. Marka haddana saa ay tahay, aakhirkii kolba nin suu soo gelayay waa la wada galay, oo lafeeti badneed way wada gashay. Marka shacabkuna waa taageeray in badan oo kamid ah. Marka halgamadu waa saas, way ka caakufaan. Waxoogaa cadowganagiibaa jaanis naga helayoo dee ninka taaladii Sayid Maxamed noo quuri waayey weeye Abiy Axmed iyo Oromo.
Aan raadiyoga u samaynay, luuqadda u samaynay, Amaara ka celinay. Allah u naxariistee Gaashaanla Sare Yuusuf Dheere oo jamhaddii Soomaali Galbeed ninkii qaybtan soo galay ee waddankaa xoreeyey ilaa Jigjigiya dhulka ahaa, iyo Muuse Sheeka Xaruur baan habeen sheekaysanay London. Waxay yidhaahdeen Oromada 100kii qoysba nin Axmaaraa dhex deganoo wixii raashin ay beertaan ka qaada. Marka wuxuu dhihi, mise carruuraad leedahay? Toddoba carruura. Toddoba carruura ilaa beerta kale shantaa kintaal baa kugu filan, inta kale dowladdaa qaadan. Qalaad nin la yidhaahdaa dhex deganaan jiray. Wixii baan intaa isu soo ururinaan meel isugu keenay buu yidhi, Jilicsanay hoosteeda. Oromadii intaa soo ururinaan yidhi, war nimankiina madoonsan jiray waa kuwana laaya intaan qoryo siin. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, ama layni karro annagu nimanka kuma hagaagi karno, si walbaan isugu dayn. Sheekhoodii ugu weynaa baa yidhi, ama aanu idin habaarno ama naga daayo, annagu nimanka waa naga adag yihiin, ma lay karre, annagaa hortooda ku laynay buu yidhi, si ay u bartaan in la lay karo ay dhiman karaan. War nimankii sidaa ahaa aynu halgankooda inaan baraarujinno, inaan wacyigelinno, inaan noolayno. Wallaahi Yuusuf Sheeka Xariir iyo Cornel Yuusuf Dheer iyo Muuse Sheeka Xariir hadday kaga sheekeeyaan dadkaasay dadkaa u addoonsadeen iyo meeshaynu ka soo kicinaynu gacanta ka soo qaban, inaad hadda maanta qaadateen inay inoogu abaalgudaan, inay Sayid Maxamed taaladiisa burburiyaan, inay dadkeena addoon ka dhigaan, inuu Abiy Axmed yidhaahdo qof deegaanka ah oo og ma jiro warshadda aan dhisanay, oo wuxuu doono uu iskaga hadlo, futadiisa bay naga qabsan. Dadna aynu ka mutaysanay bartoodii baynu ku celinaynaa. Axmaarana waa joogtaa, Tigreena waa joogaa, annaguna waa joognaa. Afayogana ka xoreeyey iyo annaga haddana weli waa joognaa, waana noolnahay. 70 milyan oo Soomaali ahna diyaar bay noo tahay maanta badoodaan xoog ku qaadan. Waxnaguna dib baan u abaabulaynaa, halgankiina dib baan u abaabulaynaa. Abiy Axmed iyo PPna waxaan ku celinaynaa godkii ay ka soo baxeen iyo addoonsiga ku celinayna.
Waa tahay Cabdiweli, inta aynaan u gelin gunaanadka waraysigeena, bal waxa aad marka hore maxaa fariin ah ee aad u diri lahayd shacabka deegaanka Soomaalida adigoo eegaya marxaladda hadda uu ku jiro deegaanku iyo si guud Itoobiyaba?
Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxaan laydin qaybqaybiyey ee qaybka xukunka ah ee reebel baa kursi loo diidan, reebel baa kursi doonaya, reebel baa qabalay doonaya, reebel baa degmo doonaya, reebel baa gobol doonaya, reebel baa u diidan. Waa wax loogu talagalay in walaaltinimadiina lagu burburiyo oo qaybiyo xukunka gumaysiga ummadaha adduunka la addoonsaday ku addoonsaday. Walaalayaalow, fikirkaa ka gudba, ka gudba pictureka sawirka ka weyn ee gumaysiga ee dhulkiina la qaadanayaa, ee khayraadkiina la boobayaa, ee maamulkiina la burburinayaa, ee talladii Sayid Maxamed la burburinayaa tiri oo cadowgan lagu soo duulay ee Abiy Axmed iyo xukunkiisa sidaynu ya iskaga dhihi lahayn. U baraaruga oo istaaga oo nin walba qorigaagii sii xaydhsii marso sii sifayso. Maalin dhow waan kala baxaynaa innaga iyo Etoobiya insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, kir iska dhaha shidaalkiina, dadkiina la sumeeyey ee carruurtii ay makaanka haweenka ku wada dhimanayso, haweenku dhicinayaan, raggii kansar u dhimanayo. Magaalada Qabdaare ama gobolka Qoraxay iyo Jeexdin iyo Shilaabi iyo markaanu baadhnay 2000 VOA barnaamijkan anigu aan ka codsaday oo kala qayb galay doodeedii oo hadda ka hor raatiidays, waxay yidhaahdeen 11-ka deegaanka Soomaalida iyo gobolka Qoraxay kansarka waxaa saddex laab ah gobolka Qoraxay, waxaana keena shidaalka hawada ku neefsaday. Marka walaalayaalow, si caadi ah baa laydin baabiinaya. Wixii aad ku badbaadi lahaydeenna lama ogolo inaad ka wada hadashaan Etoobiya oo wadanka Abiy idin ihaaneynaya asagoo jooga waddankiinii. Walaalayaal, qorigiina qaato, booyadaad aragtaan guba, oo qofkii dhaqaaqaad aragtaan wejiga xabad kaga dhufta, dhulkiina difaaca. Ruqanti kilaa ku fadhiya lama kiciyaa layidhi. Haddii walaalkaa sunu dhintay, aabbahaa sunu dhintay, naxaaskaagii dhicisay, maxaad sugi? Ma intaad dhimani? Kolley waad dhimani, maad geeri sharaf la dhimataanad wax iska celisaan. Walaalayaal, gacan leenahay oo iska celiya dadkan idin baabiinaya, khayraadkiina ina bilaqaysanaya. Fiiri shidaalkaa uu leeyahay waan soo saaray, hal kambani oo Soomaaliya kontaraad lagama siinin. Dhammaan waxa dada laga shaqaaleeyey 10,000 baa hadda labada meeloodba laga shaqaaleeyey. Maad iga rumaysan Cabdiwahaab, baaritaan aan ku samaynay annagoo aanalafa 100 qof baa ka shaqaysa labada meelood, Elal iyo Jeexdin, wax Soomaaliya 100 qof oo darawaliin u badan. 10,000-ka 9,900 waa Itoobiyaanka kale.
War waxaas walaalayaal wax la aqbali kara maahe. Waxaan la idinku mashquuliyey, nin walba ninka walaalkiia cadow looga dhiga, nin walba ninka walaalkiia degmi iyo tuuli iyo laiska kinorgeeyey. Iska ilooba, walaalaha tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan Dhagax Buur intay janno noqoto qadaadhana cadaab noqonaynin. Waa isku mid, waxba kuma kala duwano, waa dad walaalaha dadkani Soomaalidu. Plus Garbaciisa ka jooga iyo ka jooga Mooyaale waa isku mid, waa isku dan, iyo ka Feerfeer jooga isku sibaana loo geystaa. Marka walaalayaalow, walaaltinimadiina iyo soomaalidnimadiinana ilaaliya. Dhalinyarada social media ay sirdoonka Etoobiya ku maalgelinayaan ee qabyaalo ka hadasha ee dadka isku diraysana waxba ha ka dhegaysanina. Ee inta caqligale wax ka dhegaysta. Dad walaalaa tihiin, Soomaali baa tihiin, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin, isku af baa tihiin, isku bidab baa tihiin, isku madhab baa tihiin. Wax idin kala qaybiya ma jiro, intaasaa ummadaha kala qaybiya. Marka walaalayaalow, baraaruga oo soo toosaan idin leeyahay. Adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiwahaab.
Ugu dambayntii, Cabdiweli, adigu ka aqoon-yahan ahaan daraasad ayaad ka samaysay Etoobiya oo xilligii aad jaamacadda wax ka diyaarinaysay, daraasadaha iyo qalinjabinta aad samaynaysay, arrinta Etoobiya iyo dhinacan Eritrea iyo dagaaladoodii iyobaad wax ka qortay. Daraasado badan iyo xog badanna waad ka soo waad raad raacday oo xog badan baad ka haysaa. Bal waxa aad inoogu soo gunaanadaa Etoobiya sida xukunka loola kala wareego intii aad ka gaadhay xilligii aad daraasadda waday, sidee loola kala wareegay xukunka?
Cabdiwahaabow, 8dii sane, sideedii nina Etoobiya, horta waxa Etoobiya la yidhaha 1870-meeyadii yaa magacaa la sameeyey. Ma jirin wax Etoobiya la yidhaahdo. Dadka waktigaa kadib baa la qabsaday. Waxaa jiray wax Abasiiniya la yidhaahdo oo boqortooyo oo Aksum iyo dhulkaa ka jirta oo Tigreega iyo Xabashida ku ekaa. Laakiin soo fiditaankeedan iyo samaynta wax Etoobiya la yidhahdo, Etoobiya waa magaca Giriiga oo micnihiisu yahay wejiyadii gubtay. Marka samaynteedii kuwa hore soo sameeyey marka lagaba tagaba Tawodros iyo Mililikii, waxay Xayle Salaase oo waktigan casriga Etoobiya la odhan karee empire ay noqotay samaynteedii kadib, wuxuu xukunka ku dilay Boqor Iyaasu nin la yidhaahdo Herar caasimad ka dhigtay oo boqor oo ugaaska Canfartu dhalay iyo gabadhuu Mililikh dhalay. Madaafiic intuu ku xidhay gurigiisii buu yidhi isagii carruurtiisii madaafiicdii markii lagu dilay iyo xataa lama soo fiirin kara, ilaa hadda lama fiiriyo, kor unbaa laga maraa geedaha ka baxay Herar. Kaa waxaa ku xigay Xayle Salaase. Xayle Salaase Mingiste intuu dilay buu saddexdii nina dilka ogaabaa labuu dilay, mid baa ka fakado, waagi dambe sheegi doona meeshu ku aasan yahay. Wuxuu ku aasay kursiga madaxtooyada uu xafiiska uu fadhiyo hoostiisa. Marka intuu lugaha le wuxuu dhihi jiray halkan uu ku aasan yahay, lugaha annaga hoostooday ku jiraan kuwii dhiigga dadka cab. Waan ka adkaanay inuu leeyahay la moodayay ilaa ninkii oo Xayle Salaasada ahaaye boqorka boqorrada la baxaye adduunka wuxuusan samaynin ay yaraayeen halkaasuu ku dambeeyey. Wuxuu halkaa ugu dambeeyena waa gumaysi iyo dictator iyo imperialism iyo sarrayn xabasho oo uu dhisayay wey. Waxa gruubkan wadaagga saraakiisha ay u afgambeynaysaa ugu dileen asaga iyo Mingistaha saa u dilay. Mingista gruubkii gacanka dhaliya kamid ah laba nin baa u dhexeeyey, Amaana Dhow iyo Tafari Bandi, oo midna uu ahaa Eritreyaan, midna uu Oromo ahaa. Labadaba Mingistaa dilay. Mid kamid ah qiyaasi gurigiisa sidaa Boqor Qiyaasi oo kale madaafiic intii lagu dilaa la looma geli karo, korkaa laga daawan jiray. 92dii baan arkay. Marka afartaa korkaa laga daawaday, midna dhulkaa la geliyey. Waxaa ku xigay Mingiste. Mingiste 2.5 milyan qof oo Etoobiyaan iyo xasuuqay dagaaladii xorriyadoonka ee lagu jebinayey Etoobiya kasokow iyo ciidamadii ku dhintay, shacabka iyo ardayda uu Addis Ababiga ku xasuuqay. Hal maalin baa wuxuu dilay 180 nin oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasi buu gacantiisa ku dilay. Ninkii noocaas ahaa halhaleel buu oga baxay Addis Ababa. Zimbabwe uu ku nool yahay oo dhibaatada uu mutay markuu xanaaqo naagtiisa uu teesta la dhici jiray, jaraa'idyada caalamka qoray, halkaas ku dambeeyey. Asaga Meles baa ku xigay, wakantaa baa laga waayey. Waxoogaa jaanis uu bixiyey qoomiyad walba, qadiyadii qoomiyadaha Etoobiya Weliga dagaalka uga socdaan ogolahay buu yidhi. Qoladii doona way xoroobi, Eritrea xoreeye siiyey, xoogaa baa jaanis la siiyey, shaati iyo Xayla Salaasiya Mingistuu gashaday. Warkadaas si loo lahaa markii la kari waayey waa la sureeyey oo waxaa loo sureeyey daamkaas iyo ONLF dagaalkeedii laba wiil oo u qabtay oo wadayaal ahaa oo isku dhisaa oo reer galbeedku soo daa ay ka waayeen, iyo Chinahu u gacan galay iyo shidaalkeena uu yidhi waan soo saaray. Saddexdaasaa loo sumeeyey oo suunba ku dhintay. Sideeddaa nina Etoobiya soo maray, ninkii isha lahaa ee Walaytee Xaylamaryan Basale la odhan jiray baa yaa si nabada kursiga uga tegey. Meesha Soomaaliya 2004-tii ilaa maanta ay soo mareen lix madaxweyne, Xasan oo laba jeer soo maray iyo shan kale, ee shantiiba Cabdullaahi Yuusuf oo dhintay mooye ay nool yihiin oo mid walba nabad uga tegey. Etoobiya weligeed nin nabad ba uga taga kursigaa lama arag, ama halkaa kursiga hoostiisaa la gelay ama gurigiisaa lagu dilay. Marka Abiy Axmedna jidkii buu hayaa, jidkaa raggaa hore sida ay ku dhinteen inuu yo Allah ku baxsan sidaa Mingisto naagtiisa uu kolba markuu ka midacdo ku teestay adduunka meel kamida Raashiya iyo meel uun ama China, iyo in dhulka hoostiisa uu ka hoos maro oo sidaa raggaa hore uu dhinto, labadaas u dhexeeyaa. Xukunka Itoobiyana waa dad caqli xun oon caqli ka shaqaynin oo kala adkaada, nin walba ka adkaado dhulku la simo. Tusaale yar baan kuu sheegay: Abiy Axmed waxaa doctor ka dhigay oo korneel ka dhigay TPLF iyo EPRDF. 1.5 milyan buu Tigreega ka dilay, waa adigii ogaa dagaalku ku qaaday. Xabashidii la dagaalkaa la gashay Tigreega la jebisayna hadda waa ka jebinaya, ayadana xasuuqaya. Marka waa Ethiopia waxa la yidhaahdo waa wejiyadii, waa wax wejigeed wey, waa gumaysi, waa imperial system, isxasuuq iyo isdil unbaa kursigaa laguna yimaadaa lagagana tagaa. Labada nin ee Abiy Axmed iyo ninka walaytada ah yaa si nabada kursiga ku yimid, laakiin kaas walaytada ah waxoogaa nin wax bartay waa ka caqli roonaaye. Markii reer galbeedku siiba madaxweyne Trump doorkiisii hore isagaa qorsheeyey oo amray in Geeska Afrika in la mideeyo, Xaylamaryan Desalegn iyo TPLF-na kursiga laga qaado oo Abiga la keeno. Marka kaasaa wax si nabada uga tago Maraykanku ay bushkareeyeen iyo reer galbeedku jira. Inta kale kursiga hoostiisa keliyaaba lagu dilay. Abiy Axmedna jidkii kuwaa horuu hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Xuseen Gaas. Waanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo Kaaramarda. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad waraysigana la yeelatay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waa salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.